Warkalamaanay waxaa la yidhi aadmigii isbida oo in badan baadil ku adeegta awooddii Ilaah iyo xaq baa lagaga aaraaye. Israa'iil ba ururkii Xamaas maanta ka adkaa.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen.
War anna doorka maansada waxaan darif ka raacsiiyey dulmi iyo anaaniye lawaa duul shafeecsadaye Israa'iil duqaymaha ku dhacay waa ku diirsaday.
Waa 100 yuhuuduye rag baa biirinaayo barka uu firaaye barqa laguma gaarin.
War waxaan maqli jiray waa lagu kufa lagu kala jabaa kibirka.
Darandooriya darandooriya naasnaase dabade nileeri.
Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baalu daqiiqdiyo buntukh weeye duniduye.
War Bashiir, waxaad ka tagtay ummad yaha isbuuro isi soo bahaysto barbarkii u leexdana basar wax uu sheego kuballama dagaal.
Aryaadhaha duqayntay Falastiin Israa'iil la beegsatay horta ba'aydooda iyo balowgooraa baxay. Kala cararkii yuhuud ku dhacana waa la yaabay. Yuhuud dhinta yaahuuna cabaadkiisaa baxay. Waa aarsahaynana inta yidhi dad Falastiin oo shacaba laayay. Sidii looga bartana Maraykankii iyo heer galbeedkiiba asagay taageereen. Carabnahee sidii looga barta waa iska aamuseen. Ilaahayna sidii looga bartay dulmi uun taageeri maayo. Mugawariya dhammaantiis adduunyadu waxay u qaybsantay kii nala jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa.
War adduunya weli jeebihi giibsanta unho Soomaali anaaba kii nalaa dhashaan la jirnaa, isku diignahaan la jirnaa.
Warmadeeyow tiisaba daryeelah tu kaleeta ku daree. Madaxweyne Lafta Garan xala shir buu furay, wuxuuna yidhi wejigii labaad ee dagaalka Shabaabaan bilaabayaa. Wejigii koowaad meeluu ku soo qabtayna cid oguma jirto. Horeyna waa kii u yidhi Shabaab hal fiiraa iiga firan. Marka wejiga labaad ee Lafta Garan xalay sheegay inuu bilaabayo, dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku fasireen doorashada wakhtigeedii la joogo inuu uga hortegayo, mucaaradkana uu ugu dardaar werinayo dagaal baan ku jiraa. Madaxweyne Xasan Shiikhoo waayahan hawl la qabto iyo wax la soo hadal qaadana ugu jecel dagaalka khawaariijtana uu garab iyo taageero uga rabo si uu ayaan u sii cimri dheeraysto.
War isamagoraasan masalii garuun isku duubahaye ooysin haa oo murqunsin haa wala ereetaas.
Aryaadhaha mucaaradka Koonfur Galbeed muggay Madaxweyne Xasan Sheikh u tageen waxaa la yidhi oo dadka suugaanta wax ku cabbiraa ay ku micneeyeen in madaxweynuhu ku yidhi inta ay dadqalatadu dalka dhinac ka joogaan doodaha siyaasadda dib in loo dhigaa mudan.
Doorashada warkeedana dib in loo dhigaa mudan miyuu ula jeedaa?
Waar Madaxweyne Xasan Sheekh Gooja Cadde muxuu ka yidhi?
Warbowe ninku gabada iyo ninuu daacadka yeeba dagaalku waa socdaaye. Israa'iil jabkii lagu dhigayo ololka qiiqaaya iyaga iyo khawaarijtuba haddeer waa ordahayaan.
War waxaa kaloo la yidhi Falastiin waxaa lagu salladay cadow fajiistaaye, Soomaalina khawaariij fidnaa baa ku fiday waaye, farash khayrra eebow nasii faatixaan idhi.
Waaryaaraheen aniga in dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa weli faalka caashaqu ma igu soo fadhi xun yahay.
Aryaadhaha fadhiidoo facaa ka her foolxuma ma dhaaftee, khawaariij bini'aadan ka xuni adduunyada ma joogo. Israa'iil iyo yuhuud iyo balaayo oo dhanna iyakaa ka xun. Hadda iyakaana mugga horeba noo soo dirsaday. Marka warku yowsa naga naqan makribaan falkinayaa ee faatixada noomara.
War Cabdullow, yuhuudda iyo khawaarijtu astaamaha ay iskaga eg yihiin waxaa ka mid ah yuhuudda tiri ahaan waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan inay yihiin, waxaana la sheegaa inay ku wareegsan yihiin tiro ka badan 200 oo milyan oo carab ah. Intubana waxaa la yidhi waa ka baqaan. Markaasay qolaba maalin walba waxay doonto ku fashaa. Soomaalidana waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan. 2000 oo khawaarij manaxayaal ahaana maalin walba waxay doonaan ku sameeya. Marka hadda sow iskuma eka yuhuudda iyo khawaarijtu oo meelo badan iskama shabahaan?
Waraadha khawaariijtu 2000 ka badan markii qabyaaladda iyo dadka xanuunsan lagu daro.
Waar wallaweynay, Madaxweyne Muuse Bixi Falastiin ma u gurmaday?
War kalamaanay war ma haysiin oo waaqloo kalaad noqoteene. Dagaalkii jilibku dhex maray labada garab ee khawaariijta ee ay kala hogaaminayeen Mahadkarataa iyo Axmed Diiriye, khawaariij kalaa dhexdhexaadin ka gashaa la yidhi.
Mahadkaratayna wuxuu ku doodayaa la yidhi dadkaan in la laayaa la rabaa. Axmed Diiryana waa nin xanuunsan oo meel iska yaalla, awoodow dad ku laayana ma lahan, duubka aniga ha la ii dhiibo. Axmed Diirye iyo raggiisiina waxay ku doodeenaa la yidhi Mahadkarataay waa nin iska digdiglahoo qabaarmooga, damaciisana adeerkiis Xasan Daahira hadda ka hor eeday oo doon ku cararay, derajada uu raadinayana lama wada lahan, dadkana kama dhaxayso, ee shaqadii loo dira daacad ha u qabto.
Obow, khawaarijta dhexdeedana ma 4.5 baa ka jidha?
War Mahad Karate iyo Axmed Diiriye khilaafka u dhexeeya anigu waxaan hubaa inaysan ka mid ahayn shacabka Soomaaliyeed ha loo turo.
War kollayba ma kala roona, waxay isku hayaanna waa dadka anaa dili oge, anaa dili oge, keen la safarnaa, keense wax ka dilna, ayaan meesha dagaal nagu dhaafine.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow fartaa og meeha fiitaada fulayguna xan waa fiila, fartaa og meeha fiitaada fulayguna xan waa fiila.
War Cabdullow, dhinac aan la safannaba khawaarij wixii ka dhintahay waa noodan.
War kalamaanay dagaala inta ku khafiifteena xigmadda idinka luntaye. Goodirka Hawd waxa uu yidhi: geela waxaa xoolaha looga jecel yahay cag ku raacda, cad ku deeqa, caano ku doojiya. Gaarida waxaa baalida looga jecel yahay garasho dheer, gasiin macaan, gogol udgoon. Baariga waxaa caasiga looga jecel yahay dhaga nugul, dhimrin badan, dhiifoonaanta. Madida waxaa baaqimada looga jecel yahay darar badan, dihnaansho, daryeel lagu qabo. Geesiga waxaa fulayga looga jecel yahay hiilka tolnimo, hooda gacanta, helidda hadalka. Aaranka waxaa abaarta looga jecel yahay diihaan la'aanta, doogga baxa, dararta xoolaha. Ugu dambayn culimmada waxaa caamada looga jecel yahay cilmiga ay hayaan, caqligoy korshaan, cunsurtoy baxshaan.
War Cabdikuusa, war mahayside Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo ummadda siduu u wacdinayay markay wax ka qaadan waayeen hadda gabay u wareegay. Sugaantiisa waxaa ka mid ahay: ninkii aabbahaa dilay inuu kugu hordaanshoodo oo aad dacayda laalaadisaa waa damiinnimo.
Waar walla weynay, wax ku qaadan maysaan wacdaaraha adduunkee, weydiiya culimada.
Warwaaqlow, adigaa hurdee sawta lagu lahaa haddeertaan culimmadu say dadka wax ugu sheegayeen markii wax laga maqli waayey ay xitaa gabay isu beddeleen.
War qofka markii lala garan waayee waanada iyo waxshaagga oo uu ku daalo, waxaa ka soo hartaa la yidhi ku dhow iyo kuftin dhow. Marka habaarka culummada iyo waxgaradka iyo caaqilada iyo indheergaradka iyo dadka daacadda ah oo ummadda u shaqaynaya habaarkooda ha la iska jiro.
Dee waxaaba la yidhi: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Aryaadhaha, war heema haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb waa ka soo kacyaa la yidhi. Dagaalkina Madaxweyne Qoorqoorow ku wareejiyaa la yidhi. Asagaa sii wadaayoo hoggaanu ahe ha looga dambeeyana waa yidhi yaa la yidhi.
Dagaalkii khawaarijta sidaasuu ku joogsaday miyuu ula jeedaa?
War horta doorashada Galmudug meeqaa ka dhiman?
Wah, wejigii lamaad lafta garan hataleeba bilaawaysin roogsideelatinise walsinka egnimiyow.
Warmadeeyo wejigii koowaadaanba weli lasoo gebangebayn.
Bowa Qoorqoor haddii dagaalka loo xil saaray, hadda maandheedkii ma loo kordhiyey?
Aryaadhaha, xabad laydinma sheegi karo, dad waalanaatiin, warkana waa ku rafatiine. Madaxweynuhu Eritariyow aaday, ciidan tababar dalkaas ku qaadayowna u soo xiraahaa la yidhi. Ka kadibna iyakowba soo kaxaysaa oo soo wadaahaa la yidhi. Dhuusamareebna waa ku naqahaahoo Xamar fadhi ma ayaa la yidhi mugow soo naqdo. Mugga khawaariijta iyo intii la jirtayay run u malaynin inaan Xasan dagaalka ku laaba doonin.
Al-Shabaabka jaafada noqdoo jilicsan oo liita, janno dagatay baa loo arkiyo jaani soo baxaye. Juhdi adag markii lagu baxshoon diriir u joogtaynay, jileec baa ka muuqdiyo inuu ruux jibaad yahay.
War kalamaanay war ma haysiine, xertii CBB waxay dhaheen Muqdisho nabadi kama jirto, dhiigguna waa iska daadanayaahe waan la ogayn. Marka waxaan la yaabanahay dadka Muqdisho jooga waxaysan arkin xaggay ku arkeen ayagoo dibadda jooga.
War Facebookyada beenta hayaa magacyada gabdhaha ay ku qornaayeen miyaad soo akhrisatay?
Warbow baadgoob faad soo diyaariyey ayaa teera soo bandhigay hadde.
War nimankaan ku degdeginine, Muqdishada ay ka hadlayaan oo balaayadu ka jirto amay mid kala tahay.
War waa dhici kartaa, sababtoo ah waxaan shalay maqlay labadii garab ee Shabaab ee Jilib ku diriiray mid ka midu inay Hargeysa yaray tagtay.
Hayaay ahi ah, maskaxda laga abaaroobay.
Warwaaqlow, waxba ha iscaraysiinine, Hargeysa yarayda lagu sheegay Jubbada Dhexay ku taallaa.
Hayo sidaa naga dhahdee.
Aryaadhaha, been iyo buuq la faafiyo xabad tari maysee. Muqdishona xaaladeeru haddaan inay caymata cid walbaa oge. Waxaan dhihi lahay basar xunduula soo baara bulshada beenku u faafiha, basar xunduula soo baara bulshada been.
Kuu faafiyaha.
Warnimayo, waxaa la yidhi haddii aad lug beesho waa la dhutiyaa, haddii aad gacan beeshidna waa la shakaashaa, il haddaad beesho midda kalea wax lagu arkaa, laakiin haddii maskaxda aad beesho meel aad u socotid iyo waxaad qoraysid ma taqaanide. Ilaahay dadka wareersanaa noo soo hanuuniyo.
War waxaa kaloo la yidhi doqono inaysa kula dhalanaa fiican, hadday kula dhalatana inay social media isticmaali aqooninaa fiican.
War mahmaahyada ma la abdheedgareeyey? Sidaa ma ahayne.
Haddaba rawaahu Maxamed Dalaal weeye.
War calaa kulli xaal ciday ka timidba waa xigmad xaaladan taagan.
Oo yaa la xameeyey?
Waaqlow, adigun durohayta walkiin sheegi.
Waayeelnimadu way fiican tahay waaya araggeede, doqon baa wakhtiga jooga iyo garanwadkeede, garanwadkeede.
Waar wallaweynay, Somaliland oo ka carootay soo dhowayntaa u samayseen Firdhiye waxay sheegtay Laascaanood inay qabsanayso. Faysal Cali Waraabena wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed lagu soo dhoweeye weeye Firdhiye, Laascaanoodna layska baryi maayo buu yidhi, hangoolkana waan tuuraya.
War waaqlow, gooja cadda sahal ku aadi maysida, maarun la isku sheego.
Haddaba waa la tahay.
Warwaaqle, anigu waxaan weydiin lahaa Laascaanood ha u dambaysay Ceerigaaba maxaa ka dhacay?
War kalamaanay, war ma haysiine, geedda Soomaali la yidhaha meel kastay ku ba'aysaaye, guri Finland ku yaalloo dab qabsaday waxaa ku dhintay afar carruura iyo hooyadooda Soomaali ah.
War Fiililen koronti walka karsade baad lahay dabnima inka dhaha daareen.
War korontada xataa dab ka dhashaaye, Sharmaarke Abuukar ma ka badbaaday shilkaas?
War Cabdikuusa, waa falan tahay. Soomaalida Finland dhan joogta inay hal guri isla degantahay miyaad u malaysay?
War Sharmaaka timihii waa u soo baxeenaa laydin yidhi.
Waar Yaxyana ma beertay horta?
Warbow, Soomaalidu meel kasta ha joogtee, uunsi iyo foox ma daynahayaan.
Wareedha, adeerka Faysal Alwaraabe muxuu simaan u beeran waayey?
War Calimaanow, inaad Hargeysa ku laabata ma rabtid miya?
War Faysal madaxweyne noqon maayo, mana xiri kara hayo.
Waar wallaweynay, adeerkay Ciro intuu kursiga fuulayo timaha beeran maayo.
Waryaa, madaxweyne hantida ummadda timaha ku beerta looma baahna.
War madaxweynaha ummadda matalaya inuu arratirto maxaa diidaya?
War Axmedow, xarragada iyo xadgudubka kala saar.
Warbow, horta tima beerashada musuqmaasuq ma ku jidhaa?
Intaan garanayo way dhaaftay.
War orodoo hanugu buuqina, reerihiinnii qabo.
Nagu kala wada hee.